Waa tahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale video kale iyo cashar kale. Walaalkiin Injineer Muuse Maydif idinku talagalay. Maantana waxaa ka hadli doonaa damisku maxay yihiin. Damiska waxaan maqalnaa biyo xireenno maa la sameeyo, maa dams la sameeyo, macnaha wareer dhamas gelinba. Hadda anaga gobolladeena oo kale Soomaaliya uu fatahaadaha ka dhaco, biyaha kasoo fatahaado, biyaha marka dadku soo go'do, somehow dadaa ku baaba'o, somehow xoolaha ku baaba'o, somehow dhaqaalaha ku baaba'o, somehow waxaa laga yaabaa in dad dunyo iyo wax walba ay ku baaba'aan oo dhaqaale ay ku baaba'o, dadka ku baaba'aan, wax walba ay ku baaba'aan, xoolihii ku baaba'aan laga yaabaa. Marka dams maxaa la dhahaa? Marka damiska isaga wax kale ma aha. Damisku waxa weeyaan waa barrier that stores water at two levels. Tusaalo kale, webiyada qararka, webiyada qararkoodu way yaryar yihiin, meelo badan ay kasoo dhoongoostaan, biyo baxay samaystaan, way soo biyo baxa xoogan. Marka qaar soo dhacdo magaalka oo dhan, dad ilmay qaaday disho, daday qaaday disho, daday qaaday sigto, daday alaabtii ka qaado, daday baabuurtii uga dheesho, daday dukaamakii, daday maacuuntii, daday ganacsatadiina waxyeelaysa, dadkii guryihii joogo, hooyooyinkii iyo carruurtii way waxyeelaysaa, xoolihii way waxyeelaysaa, waxay dhaafto malaha. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa meeshaas ma biyo xireen loo sameeyo, ma dams loo sameeyo, maxaa dhacay? Damsku waa kuwaas. Marka waxyaabaha markaas la raadinaya waxaa loo yaqaanaa damiska. Component of damka intaan waa ayaga: waa body of damka ku jira, foundationka ku jira, top of dam, top of roadka ku jiro, lifting deviceka ku jiro, spillwayga ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro waxyaabahaas oo dhan markii loo fiiriyo soo bax. Intaas markii intaas looga soo baxo, waxaa jiro waxa la yidhahdo sheek. Intaas waxa component sawirka waa idin soo diraa, sidiisa idin kusoo diraa insha Allah. Inta waxaa noogu xigo marka component and forceskan oo damisku ay leeyihiin. Ayagana sawirkan wax badanaa waddanka tiraaskan sida soo dira. Sawirada dambe oo dhanba wax badan idinka caawinaya, waa idin kusoo diraya insha Allah. Mid kasta xilligiisa marka la gaaro waa idin kusoo tuuraya. Classification of size markii loo fiiriyo, marka waxaa loo fiirinaya damiska. Damiska waa small dam ay leeyihiin, medium size waa ay leeyihiin, waxay kala yihiin leeyihiin waxa la yidhaahdo large damna waa ay leeyihiin, major damna waa ay leeyihiin. Small damka waxaa looga baahan yahay inuu ahaado, waa inuu less than 10 mitir ka ahaadaa, less than 10 mitir. Almost waa inuu 8 mitir, 7 mitir, 5 mitir, 6 mitir waa inuu ahaadaa. Halka medium sizeka looga baahan yahay isaga 10 ilaa 20, 10 mitir ilaa 20 mitir, macnaha 25 mitir taas ugu badan, 10 mitir, 15 mitir, 20 mitir, 25 mitir. Ka badan medium size markii la joogo ma jirto. Large damka isaga waa inuu ahaadaa greater than 25 meter height, waa inuu ka dheeraadaa 15, 25 mitir ka badan waa inuu ka dheer waa inuu ahaadaa. Hadduu 25 mitir ka yar yahay waa medium size, laakiin waxaa large dam la dhihi karaa markuu ka weyn yahay 25 mitir. Isagana maxaa jiro? 25 mitir ilaa 150 mitir laga gaarayo waxaa loo yaqaanaa large dam. Major dam aa jira. Marka major damka isagu muxuu yahay? Marka major damka isaga waxa uu yahay, major damka, large damka maxaan dhahnay? Waa inuu ahaadaa 25 mitir ilaa iyo 150 mitir. Major damki muxuu yahay marka? Major damki isaguna wuxuu yahay waa inuu 150 mitir iyo wixii ka weyn ahaadaa. Marka taas maxaan u naqaanaa marka major dam. Saas waa marka small damkii, medium size damkii, large damkii iyo major damkii. Midna waa less than 10 meter, midna waa 20, 15, midna waa 15, midna waa 20, 25 ilaa 150, midna waa 150 iyo wixii ka weyn. Waxaa loo yaqaanaa major dam. Intaa waa intii ugu muhiimsanayd waxa la yidhaahdo sizeka ama based on sizeka oo markii loo fiirinayo types of waxa la yidhaahdo dams. Waxaa jira marka classificationka based oo markii loo fiirinayana material of constructionka markii loo fiirinayo. Marka damiskan ayagana waxa weeyaan ilaa iyo toddoba qaybood aa la sheegaa, ilaa sideed qaybood, toddoba qaybood. Toddobada qaybood aan kasoo qaadanayna anaga waxay kala ahaayeen: mid waxaa jiray masonry dam aa jiray, concrete dam aa jiray, timber dam aa jiray, steel dam aa jiray, earth dam aa jiray, rockfill dam aa jiray, composite dam aa jiray. Anaga waddankeena lagama isticmaalo intaana soo sheegay laba ka mid a. Rockfill damka lagama isticmaalo, haddii la isticmaalona si saxa looma isticmaalo. Maxaa kaloo jiro? Earth damkan lama isticmaalo. Labadaas waddankee lagama isticmaalo. Intaan kale laftigooda, masonry damka xitaa iska dhaaf, laakiin intaan kale laftigooda si saxa looma isticmaalo. Meel dhifa markii 5 sano, 6 sano markay baasha dadka baabi'isun baa halka mar la isticmaalaa. Marka damiska Markii based on material construction ay noqotona, ayadana intaasaa loo qaybiya. Mar waxaa jirta markay based on action ay tahay. Mar waxaa loo fiiriyaa gravity-ga, mar waxaa loo fiiriyaa arch damka, mar waxaa loo fiiriyaa saddle damka, check damka, diversionka damka iyo overlowga damka. Waxaa loo fiiriyaa ka jiro, waxaa loo fiiriyaa jiro cover damka. Anaga waxaan u isticmaalnaa marka waa su-aashu waxaan oo damka weliba qaybtan oo based on actionka inagu waxaan ka isticmaalnaa waa arciga, waxaa kaloo ku isticmaalnaa waa gravityga, waxaa kaloo ku isticmaalnaa saddleka. Waxaa laga yaabaa inay soo gasho diversion damka. Midka afartaas oo xitaa saxan afartooda loo isticmaalo, laba iyo hal ka badan aan laga isticmaalin, waxaan badanaa ma isticmaalno anaga. Marka I wish, insha Allah, dhalinyaro si fiican u taqaana waxaas inay noo soo baxaan ilaan ka rajaynaynaa. Idinkana dadaal aad farayna, insha Allah. Sawiradooduna waa kuwaana. Marka steel damka waa kana, timber damka waa kana, gravity damka waa kana, waxyaabahan dhan waa kuwaana. Marka cover damkii, waxyaabahaas oo dhan waa kuwaana. Marka intaa waa intaa iyo wixii damiska la xiriiro, insha Allah. Sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.